Tayadu nala wadaagtay weeyaan ee nin walba muraaqibkiisu la wadaagay codadkoodii oo saxeexan marka.
War Miltono, may maqlaysaa? Suldaan, inaadeen Miltono, may
That's it.
Oo xisbiga Wadani muraaqibkiisu lama wadaagi karo markaa miya?
maqlaysaa inaadeer dadkan Abliyar sug inaadeer. Haa, bal wax yara sug inaadeer. Dadkan waxay u baahan yihiin kuwii awrta soo iibsaday.
Niyow qof war bal naga aamu caabiniyo. Horta qofka aan wax u micnayna, war uu la wadaagi karaa Wadani de muraaqibkiisu, laakiin haddaad indhabeel uun wado adigu imika saad noola hadashay, waxa weeyaan qof wax isla jeclaaday. Anu waxba islamaan jeclaan, guul iyo guuldarraba waan rajaynaya anu, laakiin Kulmiye waxaan ka sheegay waa codadkiisii weeyaan. Waaba laga adkaadaan kuleeyahay, bari oo dhan baa dhulka lala soo dhacay. Wuxuu deegaano kale ayuu ka helay cod aan la fili karayn oo indhabeel noqday. 169,000 buu degmada Hargeysa helay, 91,000-na Wadani baa helay. Maxaa xaaladda ka bedeli dame? Ilaahay baad noqonood bedeli. Ha, Ilaahay baa dee wax bedela, waxba kama bedeli kartid. 50,000 oo cod baana lagu hogaaminaya. 50-kii markuu dhigay 19 buu ku dheeryahay de. Hay, sideed sanduuqna way waad ku cabanaysaa weliba. Intaasaan dee dadka la wadaagay anu. Ha, 50-kii kunaad igu hogaaminaysay barina waa kuu celiyo qaabaha ku elida. Hay, imse kugu hogaaminaya? 21,000 ayaa lagugu hogaaminaya. Maxaad la nixida marka aniga qalbada ku jabinaya toos, saaxib? Waa intaa waxa dhacay, period.
Naxdinimo taallo oo 170,000 ee laydinku hogaaminaya maxay tahay? 180,000 baan anigu imika idiin hayaa.
Yaa inaad
Haddaynu haddaynu reer Wadani nahay, 180,000 oo cod baanu idinkaga sarraynaa.
ha boqol iyo sideed
Ama Maroodija ha la tiriyo, ama Togdheer ha la tiriyo, ama Awdal ha la tiriyo.
Ha, okay. Soo ma arkaysaan? Waa ninkii lahaa isdejiya.
Adoo xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ha, waay raalli hay inaadeer, anu taada waa kuu ogolahay. Eeg, anu kama xanaaqayo, taada waa kuu ogolahay, waayahay, waanan kuu hambalyayn ee natiijada hordhaca waynu sugi. So taadii maad sheegin. War ninkaa ballan nooga qora, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Mid kalena waan kuu sheegayaa, waar waa lagu kala shuban karaa, waxbaa la bedeli karaa.
Ha,
Iminka annagoo xisbiga Kulmiye ah, xisbi xaakim shaqaynayo Daahir Yaalaha ayaanu kaga shubannay.
oo maxaan Burco u boobi waayey? Burco maxaan u boobi waayey? War ma nin ka dheer baa jira Maxamed Kaahin ama ka xineeya cadcad? Muxuu Burco u boobi waayey? Muxuu Caynabo u boobi waayey? Muxuu Ceerigaabo u boobi waayey haddii la boobayo?
Dee yaa doonayeyba, yaa doonayay isaga, yaa ina Kaahin u socday ina Biixiba.
Aniga taa haylaan, nin weyn baa tahay. Waad ku shubateen, maxaad u leedahay dee? Yaa ku shubtay markaa?
Waar ma Biixi ina Kaahin toona lama socon.
War inaan iska tagina Kaahin, nin kale ina Kaahin lama doonayno.
Waraaye ninkana igu taalo dee weli muran
Or gurigii hooyadaa qabo. Ina Kaahin halkan waa laga doonaya haddaadan adigu doonayn istubdhiyo.
Ninkan waa reer Wadani, ninkan idinla murmaya waa reer Wadani.
inaadan muran baa buu soo geliyeyba ninkani.
Ha,
Maya, haya, raggu ma murmaana inuu weedhiisa dhigtaaday heedu iska aamuso, waa ceeb muranku moogta.
Okay.
Waaba ninkaas soo qabo, maasha Allah, ninkaa saxaab soo qabo.
Milton.
Anigu waxaan is leeyahay ilma adeerayaal
Political ninkaa saxaab.
Haa, Miltono, inaadeer, may Milton baan doonay.
reer Wadani.
Qofkee baan soo qabtaa magacee?
Miltono, may maqlaysaa?
Political baa ku yaala political scientific.
Maqal ma jiraa?
Okay, waay.
Inaad armaya de anigu waxaan diiday, ma garanaysaa?
Haa, Najma sug inaadeer. Miltonow, Miltonow, inaadeer dadkan.
Horta iyo dhegaysta, anigu waxaan diiday, ma garanaysaa? Markaad wax ka hadlayso haddaanad xogtii hayn oonad wixiina fahansanayn. Eeg, waa laba shay: fahamka inaad fahanto waxaad ka hadlayso, inaad xogna baadho oo doonato xog. Xisbi waliba wuxuu leeyahay xarunta muraaqibiinta. Xarunta muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye waxay ku taallaa xaruntiisa guud, aqalkoodii, xarunta guud. Qofku wuu wacan karaa hal muraaqib oo xitaa qurbaha ka tegay. War maxaa natiijo inoo yaallo weeyaan? Waa natiijadii muraaqibiintoodu ay soo xaraysay.
Ma joog in yar isu Milton inaa political maba joogaba, waan baadhay, malaa wuu cararay markiiba intuu soo maray meesha.
Ha, marka inaadeer anigu waxaan diiday haddii hebel lama doonayna maaha. Imika ina Kaahin waxaan usoo qaatay anuu matalaadiisa ma ahayn, maan caayin inaan waxaan u soo qaatay ina Kaahinba waa deegaankiisii dee Togdheer. Muxuu u boobi waayey? Dee uu boobi karayay, waana dowladdii, waana qofka saddexaad ee ugu awoodda badan leh hay'adda ugu sarreysa dowladda oo ah hay'addii fulinta. Wallaahi bilaahi dastuurka ku qoranta waa guddoomiyaha amniga qaranka dibad iyo gude. Dee uu boobi karayay marka weliba Habar Jeclo qasab uu codkooda ku boobi karayay. Dee soo maaha horta? Horta soo maaha de. Marka anigu intaasaan usoo qaatay, ma caayo anu Maxamed Kaahin, cayna igama mudna, waa geesi a ku dhaarta anugu. Hay, cidna teella umay dhigan, laakiin waa soo noqdee dee karbaashka u diyaargarooba haddaba.
Dee waxa weeye waa haddii wax la boobayo baad ka wadaa, haddii wax la boobayo baad ka wadaa, macnaa fahan haadee.
Ha, waana deegaankiisii dee Togdheer uu ka dhashay oo uu ka soo jeedaa. Maxaa been loo sheegi? Anu saasaan dee u idhi matal.
Boobi lahaa Baladhiig baa wadani cod, wadani Baladhiig baa cod ka
Ha
Waa mid kalaa mid kalaa jirta maasha Allah, mid kalaa jirta maasha Allah.
soo qaatay degmada doorashadiisiibuu boobi lahaa hadduu cid boobayo.
Maalintii taariikh baa laga qoray Maxamed Kaahin oo maalintuu marayay Burco ayaa waxaa Xirsi baa arkay xisbiyo maxay tahay iyo xafiisyo kaahoo ka furtay October. Inamo yar buu u diray oo wuxuu yihi baabuurtana ka jajabiyay, albaabadana ka soo xidha. Sidii bay yeeleen.
ha
Isagu isagoo gaari wata waxa markhaati loo yihi Intuu ag istaagay buu ku waryaalaheer soo ururkiina la soo bixi maysaan ka ahaa aniga codkoonu siiya madaxtooyada. Yani waa ninka halkaa cadaalad ka taagan weeyaan iyo magaranaysaa waayo aragnimo. Marka waa sidaa uu sheegayay, dee hadduu doonayay nin maanta uu boobi karayay wuxuu doonu ka samaysan karayay, laakiin dee waa nin kalsoonidiisa raba inaad maaha dee dadka qaar maaha.
Uu tubi karayay, uu xidhxidhi karayay, uu beerka ka laagi karayay gebigoodana. Hay, uu sanaaduuqda xidhan lahaa.
Absolutely, absolutely.
Hay. War dadkani waa dad
Buunan ka hadline rasaastii lagu riday, buunan ka hadlin, Qorilugud lagaga riday buunan ka hadline juuq.
Ha dee uu garanayay in eeg kalsoonida waxa la yidhaha baa cajiiba. Marka isku kalsoon tahay waa kalsooni oo dimuquraadiyadda ay nafaraysa. Hay, war teelo looma dhigan labada odaye, dee ha loo diyaargaroobo karbaashkoodu, hadhow yaan la isku caban. Wallaahi anu saasahay waaba inan gumeediyo hadday wax karbaashi waayaan. Ha wallaahi ha niiq wallaahi bilahi ama dabaaldeg ama dabaaldeg aday kuu taallaa, waa hawl komishanka u taalla.
Wallaahi ilaa shalay bayba dhegihii naga xanuujiyeenba, annaga lafteegaaba isdhiibnay, waanu isdhiibnay, si toosaan isu dhiibnay.
Haye, amarka waxa iskale uu ku dhaleecayn karo ama ganaaxi karo komishanka madaxweynuhu de musharaxiintu ka mid ahaa. Marka dastuuriyan saasa de komishanku inuu shaqadiisa qabsado weeyaan de, laakiin innaga inooma taalla imika natiijada 21-ka wixii ka dambeeya iska suga, waxba maaha. Laakiin muraaqib walba waxaa waaye haddii Ilaahay laga baqayo u haystaa natiijadiisa xisbi walba, yaan dadka been loo sheegi.
Ninkii waa waxa odayada xitaa komishinku ula hadli waayeene guusha Kulmiyaa la ogyahay. Waa waxa anigu eeg odayadani maalintii ay hadleen ee yaa istaad raaciyeen baan ka shakiyey ee ay lahaayeen xaflado.
Inaadan xaaway komishanku habeennimadii markuu hadluu yidhi natiijada beenta ah la joojiyey, wuxuu u jeeday codka Kulmiye yimid ee degmada Hargeysa la tiriyey. Saas ahayd, waa la dhaafay. Markaa waxa si dee degan oo diblomaasiyadeed buu yidhi cidna lama rumaysan karo codadka baraha bulshada hana laga daayo, waa kii lahaa. Waana runtoodii codkii Hargeysa markii la tiriyaa la arkay kontonkii kun ee deyntaana waa la iska bixiyey ee lagu hogaaminaya. Marka cid baa weli dabaaldegaysa. Dee anu waa ku qoslaaya, xitaa dadkii baa la jahawareeriyey. Dad Hargeysa jooga xaawaay ayaa u haystay inuu diraguulaystay. Waa wallaahi wallaahi nacam in social media balaayo yahay, indhabeel caadiya socda meesha yaa.
Aad baan idiin salaamayaa asxaabta.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhowo. Marka xaawaay inaad waad la hadli kartaa xaruntii muraaqibiinta ee Togdheerba la hadalee Kulmiya ya.
War Miltalow, hal su'aal baan qabaa Miltalow. Haa, hal su'aal baan qabaa Miltalow inaa.
Mubaarak Bidhi soo wadani maaha? War iminka iyo dhegeysta, Mubaarak Bidhi wadani miya? Soo nin wadani u ololeynaya maa ree Saalaxa ya oo mucaarid ah ordoo la hadla de Kulmiya hele buu yidhi dee naga daayay Burco teelo looma dhigan.
Wadani waa wiigii ugu dambeeyay dadkii isdhiibay.
Mubaarak Bidhi dhulku jiiday Kulmiya, laakiin waana laga adkaaday buu yidhi. Sax ha Hargeysana laqday.
Miltalow, adiga siyaasadda ablaableeya arrintaa aad socota baan doonaya ku weydiiya inaan su'aala.
That's it.
Odayaashan iyo siyaasiyiinta xitaa ina muumiseedoo hadlayaan arkaya iyo siyaasiyiintan dadka abaabulaya wada. Soo maaha in kacdoon la sameeyo maya ayay ka wadaan miya?
Maya, waa intii horeba ula socotay wadani dee waa Buur Madow iyo odayadii ma garanaysaa ayaa tegey maanta oo Axad ahayd dee aniga waayo axade shalay bay tahay iyaga halkoodaasi yidhi aqalkiisiiba barxaddii weyneed la iskugu soo baxo nacnacdii. Marka waa indhabeel caadiye, idinku sugadee. Ha warkuba waa ina kaa yare ninkaa yare Aadan Madoobiyo Muuse Cabdalle isku daawada.
Haye, eeg eeg macnaha waxa weeye eeg Miltanow, ujeedada ay leeyihiin buuq bay sii samaysanayaan iyo qaab ay hadhowta dadka u waalaan oo yidhahdaan annagaa helay, soo maaha ujeedadu?
Waka waka ha hadday xitaa taa sameeyaan, Siiraanyoo helay oo lagu dhaco idaacad laga sheegay baa la yidhi waa lagaa helay ma iyo ka weyn oo Kulmiyuu ahaa taasina ma beentayba way dhacday dee taasina. Ha laakiin maanta waxbaba lama kala xadayee, inta qudhee la odhan doonaana waa lagu shubtay. Maxaa loo boobi waayey deegaamada kale ee loo boobay Hargeysa? Markaa Hargeysa yaa laga xiga soo kuwa Dumbuluq degay iyagu ee lahaa codkayagii hana waanu raacayna, way soo raaceen islaame faashisiistaa la socday sanaaduuqdooda oo wallaahi ya. Laakiin waa laga batay dimuqraadiyaddana ina dhigaysa in la kala farabato, waayo waa sidaasaa wax loo dooranaya. Markaa dadka yaan la waalin, waa indhabeel caadiya inaadan. Marka waad la hadli kartaan idinku xarumaha muraaqibiinta, waxaad tidhaahdaan war Burcoo kale, war xaruntii muraaqibiinta inagu xidho, codadkii baa yaallo qoran, cod waliba sanduuqu ku sticker ku yahay. Midda kale inagu dimuqraadiyaddaynu dhaafnay qaabka inay doorashadu saxa ay inoo dhacdo. Qof baaba kuu jooga Maraykanka, muraaqibu ma joogo. Wallaahi waa dalwey soo maaha, 400 sano ma jira dee muraaqib xisbi ka socda oo cod tirsada. Ha innaga waa nidaamka aynu qaadanay baa acanka.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib, miyud yargal aan dadka fahansiino. Horta dadkeenna waxa fiican waxaa waaye inaan fahansiino qaabka doorashada loo tiriyo, sidaynu u galno, komishinkeennu sida uula shaqeeyo xisbiyada. Muraaqib, horta dadka fahansii oo aynu fahansiino ummadan wada indhabeelka ah ee kule waxbaa nacan kara. Qofku haddaanu wixii fahmin kama hadli kara haddii kale waad wareeraysaa.
Anigu waxay baan ku darsan lahaa Commissionku laftoodu niyo way yara seexdeen bay la tahay aniga, inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd oo yidhaahdaan ilaa 100,000 dhuftaan oo yidhaahdaan niyo maxaa wadaan joojiyo wadaniyo.
Dulmidiido inantaasaa hadlaysa. Iimaan, Iimaan baa hadlaysa in adeer waa lagu dhiibi doonaa yara.
Anigu laba kelmadood baan odhan lahaa inay ku degi lahaa. Waxay la yara ahayd aniga niyo commissionku laftiisu way yara seexdeen, dee inay dhibaaxa adag ku dhuftaan bay ahayd nimankan dabaaldegaya. Waa maxay amarkii bay jebiyeen? Cid hadal kartaa ma jirta baa layidhi, soo maa? Marka aniga waxaan odhan lahaa niyo inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd, ilaa dhowr boqol oo kun ay yidhahdaan dhiga halkaa dhib dambaysoosku bay dhaqaajiyeen yaa. Wallaahi waa qalad waxay sameynayaan, inay ka hor dhacaan amarkii way qaadin laayihiin, waxay doonaan bay sameynayaan, way dabaaldegayaan iyadoo meydinoo yaal baad arkaysaa inay xaflado samaysanayaan. Marka waxyaabo qalad ee aad ugu dhacaya.
Su-aal ma ku weydiiye walaal, ma xaflada halkay ka dhaceen? Helo inanka.
Inaan waa lagu siin doonaa inankaasaa hadlaya, inantaasaa hadlaysa Iimaan.
Walaal, su-aal baan weydiinaya, xafladu halkay ka dhaceen baan su-aalaya.
Walaalo, maasha Allah, ee dadka kale hag walaalo, caawa dhan baanu fadhinay.
Aywa he.
Horta dee waxan waa doorasho oo alxamdulilah si xoro xalaalay u dhacday. Natiijadeena commissionkunbaa gacanta inoogu haya, insha Allah markaas kabacdi uunbayna inoo sheegi doonaan. Laakiin dadka kale meelaha ka hadhadlaya waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa inay khaladaada ay gelayaan intaana looga digay. Wadagtin commissionkeenu intaasoo jeer buu mar walba la kalifo isa soo taagay oo mikrofoonka qabsaday, isagoo dadka ku boorinaya khaladaadada noocaas oo kalea inay ka fogaadaan. Odayada maalintii dhawaad hadlayay haa waan arkayay oo kolley meel ay shirar iyo wax ku lahaayeen bay ayay ka hadleen oo hambalyada ka dirayeen iyagoo leh waxaa xisbigaasa guulaystay. Aad baanay arrintaasi u ahayd arrin qadafa kulley oo de iyagana aan sharaf iyo wanaag usoo jiidan, maadaamay odayo dhaqan yihiin, maadaamanay commissionkii dalka loo doortay ahayn, maadaamanay doorashadii gacanta iyagu ku haynin. Xataa dabcan hadday helaan dee kuwii iyagu iclaamin lahaa maaha, dee cid baa loo doortay, cidduna intaasoo jeer bay ka digtay. Marka in la dhaqangeliyaa fiican digniinaha commissionka kasoo baxaya. Odayadaasi khalad weyn bay galeen, si kastaba ha u dhacdo. Xaqiiqaduna war jiraaba cakaaruhu iman. Waxaan u malaynayaa inaan cid wax ka qarsoon yihiin jirin. Dhammaan waxaynu ognahay inay munaaqib weliba nashiidadiisa gacanta ku haysto, isu geysanayo, weliba kiisoo kaliya ma haystee ka kale kiisana wuu hayaa, waa la isu geynayaa. Cid isdhacaysa iyo cid wax isku shubanaysaana ma jirto. Oo maanta waad aragteenoo kumeeshin adag baa meeshan loo doortay oo raggu waxaan ku nin weliba wixiisa wuu ilaashanayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaqiiqaduna runtuunbay tegaysaa lama huraanka ah. Maanta waxaynu halkan ka nidhaahnaa saddex xusbi oo hebel iyo hebelabaa soo baxay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa xusbi hebel kale, musharax hebel baa soo baxay. Dee waxaasoo dhan anigu waxaan u malaynayaa kolley inay waxna xaqiiqo yihiin, waxna ay dee khaladaadana ay ku dhex jiraan. Sidaynu ognahay qof kastaa gacantuu ku haystaa wixiisa, cid wax ka maqan yihiin maanta ma jirto, laakiin sharcigii baa la raacayaa dalku lahaa iyo dastuurku ee ku dhawaaqidii kumeesha.